Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalna arrimaha Soomaalida ee kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca Somaliland. Waxyaabaha aan soo qaadan doono barnaamijka aan ku eegi doonana waxaa ka mid noqon doona xeelalaaliyaha guud ee Somaliland ayaa dacwad waxa uu ka gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxa uu sheegay in qodobo kamida dastuurka Somaliland uu ku xadgudbay, islamarkaana uu kasoo horjeestay jiritaanka Somaliland. Waxaan jeclahay barnaamijka arrimaha la xiriira gobolka Sool iyo Somaliland iyo dagaalada soconaya iyo weliba maxkamadan loo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka inaan ku eegno iyo waxaa ka imaan kara arrintaasi ee ka dhalan kara. Waxaa barnaamijka falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toos ah ugu jira Aniis Maxamed Ismaaciil oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda Somaliland, islamarkaana ku nool waddanka UK, sidoo kalena ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Haddaba waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa in aan idiin soo gudbiriyo xeeralaaliyaha guud ee Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo gudbiyey dacwad ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan jeclahay qodobada oo u cuskaday iyo waxa ay tahay dacwaddu marka hore in uu noo sharaxo, kabacdi falanqeynta ayaa u gudbi doonaa.
Dacwaddan haddaba dabeecaddeedu maxay tahay? Dacwaduhu mid kastaa dabeecad gaara ayay leedahay. Waxayna kala tahay dacwaddu inay ciqaab tahay iyo dacwaddu inay madani noqoto iyo dacwaddu inay dastuur noqoto iyo dacwaddu inay idaari tahay. Dacwaddani siday dadka qaarkood filanayaan ee ay ka sheekaynayaan rag badan oo looyaraba ah ama garyaqaana ah, dacwaddani waa dacwad dastuuri ah. Dacwadda dastuuriguna waa dacwadaha qaranka ugu sarreeya ee maxkamad laga furo. Taas horta waa inay fahmaan inaanay dacwaddan ciqaab ahayn ee jabin dastuur ay tahay oo ka dhalan karta marka dambe ciqaabi. Laakiin qodobka had iyo jeer ay akhriyayaan waa qodobka 79 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo sheegaya in xeeraalyaha guud waajib uu ku yahay inuu dacwadda ciqaabta ah u gudbiyo golaha wakiilada ama golaha guurtida kolbo xildhibaanka gala faldembiyeed, islamarkaana goluhu uu ka ogolaado ama ka diido. Qodobkaa anagu xafiiska xeeraalintu muu dalban, mana qodobkaa mana kumana jiro xeerka iyo qodobadu isticmaalay ee dastuurka. Xeeraalyaha guud wuxuu isticmaalay qodobo dastuur oo la jebiyey oo uu jebiyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada. Qodobada waynu wada ognahay. Qodobadu jebiyey waxaa ka mid ah qodobka 129, 123 iyo qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka. Qodobadaasi waxay sheegayaan, qodobka koowaad waa qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah, iyo qodobka labaad oo ah dhul iyo bad iyo hawaba qarannimada iyo xuduudaha Somaliland inay ka gaar yihiin xuduudaha dalkii la odhan jiray Soomaaliya, oo Somaliland ay tahay dowlad gaara u taagan oo dastuurkeennu uu inoo jideeyey. Qodobadaas iyo qodobkii dhaarta ee 129 oo ah inaanu dalkii uu u dhaartay dadkiisa inuu cadaalad ku dhaqo inuu ku xadgudbay oo uu yidhi cid iyo deegaan ayaan anuu u ahay, ayaan cadaalad u falaya, ayaanu wax u qabanaya, dabeedna calankii Soomaaliyeedna uu qaatay. Taas waxay ku tusinaysaa inuu jebiyey qodobo dastuurka ka mid ah. Waxa kale oo uu jebiyey qodobka 50aad ee ah xubinnimada Sidee loo waayaa? Qaabkee loo waayaa? Ee ah xubinta koowaad oo qof geeriyooda. Qof hadduu geeriyoodo, golaha ogeysiin iyo maxay ahday uma baahna. Qofku mar hadduu geeriyoodo, geeridiisa la sheego, cid waliba dabiici ahaan baa loo ogyahay inuu geeriyoodo. Waxaa ka mid ah xubinta istiqaalada dhiibta. Kaa waxaa shardi ku xidhan in golahu ogolaado iscasilaadda, inuu jebiyo shardi ka mid ah shuruudaha lagu soo doorto, ama uu gudan waayo xilkiisa, inuu ku dhaco xukun ciqaabeed oo maxkamadda horteeda ka caddaado, inuu ka maqnaado golaha muddo 20 fadhi ah. Cidda go'aan ka gaari karta ee caddayn kartaa inay aanay ahayn golaha wakiilada ee uu yahay maxkamad inay caddayso. Ninkani guddoomiyaha golaha wakiilada ahaan jiray Cabdirasaaq Khaliif ma jebiyey qodobadaas? Taasi waa ta muranka keenaysa ee golahu ay leeyihiin ninkaasi kuma hayno, oo dee golahu qaar ka mida weliba uma wada dhammee ay leeyihiin annaga ayaa arrinkan ikhtisaasu leh. Haddaba inagoo cuskanayna qodobka 49aad faqradiisa toddobaad ayaa sheegaya in xildhibaanka ama xildhibaan golo wakiilla ha noqdo ama golo guurti ha noqdee in lagu oogi karo dacwad noocyada kale ah oo aan ciqaab ahayn, taasna aan looga baahnayn golaha wax ogolaasho ah. Qodobkaas ayaa xafiiska xeeraalintu raacay. Markaa qodobkaas waa qodobka u oggolaaday dacwad dastuuriya in xafiiska xeeraalintu uu ku oogo xildhibaanka oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waa qodobka u oggolaaday. Qodobkaa ayaanu ku taagannahay xafiiska xeeraalintu. Mar haddii qodobkaa anagu aanu geynay maxkamad, oo maxkamad sare ee dastuuriga ah weliba aanu geynay, maxkamad dastuuriguna ay diiwaan gelisay, waxa weeyaan inuu dhinaca magaranaysa Cabdirasaaq Khaliif inuu dacwaddaa lagu soo oogay. Anagu kumaanaan oogin golaha wakiilada, anagu kumaanaan oogin dacwad, waayo golaha wakiiladu waa institution, laakiin shaksi ka mid a shakhsiyaadka ah ayaa falgalay maxaa yeelay jabin dastuur oo dastuurkii ku tuntay, wuxuu doonana sameeyey, ciidankii ka hor yimid, dadkii dowladda u shaqaynayay ka hor yimid. Anuu ma taageersanin yidhi maxaa yeelay dowladda Somaliland waxaan taageersanahay go'aanada ka soo baxay 33-ka oday iyo garaadada. Go'aankaasi muxuu ahaa markaa? Go'aankaasi wuxuu ahaa inaanay ka mid ahayn qarankan Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo sheegay in dacwaddu ay tahay mid saxa, islamarkaana qodobo dastuuriya ay u cuskadeen. Waxaan jeclahay markaana inaan soo dhaweeyo oo si toos ah barnaamijka falaqayntiisa aan u bilowno Aniis Maxamed Ismaaciil. Aniis, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aad baan kuu salaamayaa Maxamed Salaad, adiga iyo bahda Kalsan TV ba, waanad ku mahadsan tahay martiqaadka, waana kaaga mahad celinaya. Haddaan su-aasha aad weydiisay ee ah xeer ilaaliyaha guud dacwadda ku soo oogay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif, waxaan aaminsanahay anigu inay aanay sax ahayn. Sababta aanay ahayna waxa weeyaan, qofka markuu qofku xasaanad buu leeyahay markuu yahay xildhibaan ama uu yahay guddoomiyaha golaha baarlamaanka, wuxuunbaa dacwadda lagaga furi karaa in ay ka soo burqato ama ka timaado xildhibaanada golaha wakiilada oo iyagu markaa dacwad ka dhan ah soo gudbinaya, kadibna u gudbinaya maxkamadda. Waxaad se moodaa in nidaamkii iyo dastuurkii Somaliland ay samaysatay in gacanta lagu qaatay oo sidii la doono laga yeelayo, oo waxa weeyaan xasaanadii qofku lahaa iyo dacwaddii lagu soo eegaya aan loo eegeyn ee jaranjarada la marayo. Intaa waxaan ku larayaa, waxa isweydiinay Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyaha golaha wakiiladu Laascaanood markeeda hore yaa u diray, muxuu ka doonay, muxuuse ilaa hadda ka qabanaya? Laakiin Laascaanood lafteedu ma tahay magaalo ka tirsan Somaliland? Sidee baa qof Somaliland xayndaabkeeda ku jira dacwo lagu soo oogi karaa oo laleeyahay dembi buu ka galay dalkii? Marka gudihiisa hadduu ku sugan yahay, waxaa in dhan kale looga wareego. Haddii laleeyahay Laascaanood Somaliland ma ahana, In faraha laga qaado ayay ahayd marka caqliga saxda ah lagu eegayo ama siyaasadaha.
Laakiin waxyaabaha lagu eedeeya waxaa ka mid ah inuu ka hor yimid jiritaanka Somaliland.
Sidee buu uga hor iman karaa qof xildhibaan oo xil sita? Qodobka koowaad waxa weeyaan, kow, maynaan maqal meel uu yidhi Somaliland ma jirto, oo qofka afkiisaa la xukumaa oo ficilkiisaa la xukumaa. Laba, maynaan arag isagoo hub u sita oo le waxaan la dagaalamayaa Somaliland. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, muu faafin wax ka soo horjeeda mar quraata Somaliland. Quraata wuxuun buu caddeeyey dadkii soo doortay iyo magaaladu ku dhashay iyo degmadu deganaa ee dadkiisii deganaayeen ee laga soo doortay oo madaafiici ku habsatay ayuu dadkii laga soo doortay la dareen noqday. Waana tuu qof kastaa yeeli lahaa. Qof kasta oo Somaliland tuulada ku dhashay ama qabiilkiisu degan yahay ama laga soo doorto, dhibaata markay aafaysay la soo deristo, waxaa ku qasaba inuu dadkaa la dareen noqdo wato. Waxaase isweydiin leh, Laascaanood ma tahay Somaliland markiiba? Hadday tahay jawaabtu haa, markaa Somaliland kama soo horjeedo e wuxuu leeyahay joojiye halkaana shaqaa loogu daray. Markii ugu dambaysana waxaan aynu ognahay in Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland uu u diray halkaa inuu erge ka galo. Shaquu ku maqnaa. Anigu shaqisaan waxaan is weli shaqadii ku jiro xilligeeda marka xabad joojin la yimaado ee xabad joojina timaado ee la is hor fadhiisto, haddii ay dhacdo in markaa wixii khaldamay la eegi karo. Laakiin iyadoo weli xaaladdu cakiran tahay, dadkii reer Laascaanood ay qaxeen, ay barakaceen, meydkii daadsan yahay, daarihii la dumiyey, dhakhtaradii, hay'adihii shaqaynayey ay dhammaanba ka wada tegeen, shacabkii ka qaxay, maatadii ku idlaatay, in haddana la yidhaahdo qofkii u ahaa xadhigga reer Sool iyo Somaliland inteeda kale ayaa haddana dacwad lagu soo oogaya, waxay soo kordhinaysaa in dadka reer Sool ee reer Laascaanood la sii fogeeyo, oo waxa weeyaan lagu dirqiyo tii shalay lagu dirqiyey. Saasaanu arkaa, saasaana u eg tahay.
Lagu dirqiyo tii shala lagu dirqiyo, maxaad kala jeedaa?
Waxaan u jeedaa reer Sool waxay runtii 15 sannadood iminka muddo laga joogo ayaa Somaliland gaadhay inay Laascaanood si rasmiya ay gacanta ugu qabato. Marka guud ahaan markaynu eegno Soomaali, ummadda Soomaaliyeed waa beero waana reero. Reerku ka soo jeeda Cabdirasaaq Khaliif waa Harti weeyi. Marka afka lagu dhuftay xaqiiqda laga sheego, Harti Somaliland 15kii sano u dambeeyey ayaa reer Laascaanood ay la qaateen inay Somaliland ka mid noqdaan. Oo marka dee la eego taariikh ahaan, Buuhoodle oo ku dhow Burco oo xagga koonf haw beri ka xigta kama shaqeeyo badankeedu oo kama shaqeyn jirin. Waxaanad moodaa weliba reer Somaliland nidaamkan iyo dowladdan jira inay gobollada qaar wixii Burco ka shisheeya uma haystaan Somaliland inay tahayba, waxay ka galbeedeeya mooyaane. Weliba waxa marsan khad cas oo la yidhaahdo halkaan oo la suuragal kama aha. Oo markaad imika eegto xataa dhaatooyinka adduunka loo gudbinayo oo cid gaar ugu gudbiso, waxaad moodaa in areada laga dhigay inay tahay area.
Waa tahay, laakiin waxa la isweydiinaya waxa ay tahay guddoomiyihii baarlamaanka waxa uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood oo ciidamadii Somaliland lagula dagaalamayo, maalin walba ciidamadii ay halkaasi ku dhimanayaan, sidoo kalena iyaguna ay khasaare ku geysanayaan. Marka in guddoomiyihii uu halkaasi ku sugan yahay oo uu la joogo ciidamadii la dagaalamayay ciidamada Somaliland, miyaysan ahayn in uusan ku qanacsanayn Somaliland?
Waxa weeyaan guddoomiyaha golaha wakiiladu dabcan uu ku qanacsan yahay Somaliland, waana golaha guddoomiyaha golaha wakiilada. Halka laga soo doortayna waa magaalada la bamgaraynayo ee ciidamadu dul joogaan. Dabcan iska daa magaalo adigoo shaksi ahaan haddii waxa weeyaan lagu soo ataagay waa isdifaacaysa. Waxa weeyaan dee dadka halkaa waxa weeyaan ku dagaalamaya, ama reer Laascaanood ha noqdaan, ama ciidamada Somaliland qaar ka mid ah ha noqdaan, ama ciidamada waxa weeyaan halkaa degan ha noqdaane, dhammaan waa reer Somaliland. Reer Somaliland gudaheedii baa dagaal ka socda, cid ku soo duushay oo waxa weeyaan maantale waanu ku soo duulay waxa weeyaan ma joogaanoo ma aragno. Marka xaqiiqda dee laga hadlo, marka waxa weeyaan reer Somaliland unbaa ama Laascaanoodna ku dagaalamaya oo xaggana ku dhimanaya, xaggana ku dhimanaya. Cabdirasaaqna halku joogaa waxa weeyaan waa Somaliland gudaheedii buu joogaa. Waxaa haddaba isweydiinay dowladdii dalka mas'uulka ka ahayd, halka Laascaanood wuxuu u baahan yahay siyaasad ee xal qori uma baahna. Halkii siyaasad lagu eegi lahaana waxay Muuse iyo rajiimkiisu goosteen in xoog lagu maquuniyo oo xabad lala dhaco oo rasaas dhaco lagu duulo. Taasaa aad moodaa inay muuqato oo aan anigu u arkaa kulle shakhsi ahaan.
Marka ma waxaad aaminsan tahay in Somaliland ay dagaalka ay ka wado magaalada Laasacaanood uu yahay mid qalad ah oo uusan ahayn mid sax ah?
Dhan walba waa khalad dagaalku. Waxa weeyaan, maxaa ugu weyn ee qofka bini'aadamka dembiga galo markuu qofku dhiig islaam qaado? Marka laga yimaado sharciyada la qortay, marka laga yimaado dastuurka bini'aadamka qoro, marka laga yimaado waddamadan aynu sheeganayno oo dhan, waxa ugu weyni waa qof bini'aadan oo islaam Ilaahay abuuray inaad intaad qoriga ula tagto qudha ka goyso. Marka waxaba waxa fuuqsanayaba meeshan dil iyo ma ka socdaa dil oo nafa ma ku baxaya? Waa haa. Mas-uuliyadda dilka yaa leh? Ifan xitaa hadday dad yihiin, mar walba waxa mas-uuliyadda waa dowladda wey, waa iyada dadka mas-uula. Marka waxa muxuu yiri Qur-aanba waxa ku fuuqsaday ninkii jir Qur-aanba waxa fuuqsaday buri lahum kufuwan axad. Waxa weeyaan Laascaanood wixii ka dhacay waynu ka warhaynay. Laascaanood mudaharaad baa ka dhacay. Waxay tirsadeen 120 qof in ka badan in habeen walba lagu laayo muddadaa 15-ka sanaa, oon cid loo xidhin, oon cid maxkamad loo saarin, oon cid loo dilin. Mudaharaad bay sameeyeen. Halkii mudaharaadka dacwadii dadka la eegi lahaa, dadkii rasaas baa lagu furay, sidii dhallinyaradii bishii sideedaad ee sanad ka hor Hargeysa iyo Burco rasaasta loogu furay ee ku madhan sideedda carruur ku dhinteen ayaa Laascaanoodna rasaas loogu furay. Dhowr iyo 20 qof baa ku dhintay oo ku qurbaxay halkaa. Mas-uuliyad dadkaa la leeyahay qaadanaya? Waxaa qaadanaya dowladda, waa iyada rasaasta riday. Maadaama ay taasi dhacday, dadkii wuu gadooday. Markii uu gado dadku dee qoryo la soo baxayo, cusubna iska caabiyo, waxaan idin laynaya. Waxaan kalaashku ama isku dhacu halkaasuu ka yimi, maadaama ay dowladdu leedahay annagaa dalka ka mas-uula, maadaama ay leedahay Somaliland baanu u talinaana, waxay ahayd inay dhibaato kasta oo dhacda ku xalliso xal siyaasadeed iyo xal wada hadal ee aanay u qaadan qoriga. Rasaasta iyagaa bilaabay. Dadkaasi waxay ka cadhoodeen muddadii faraha badneed dadkii ee laga laayay.
Ha, laakiin isimada oo hadlay waxay shuruud ka dhigeen in aysan Somaliland la hadlaynin inta ciidamadeedu ay joogaan gobolkaasi, loona baahan yahay magaalada Laasacaanood inay ka baxaan ciidamada Somaliland, markaas kadibna wadahadal ay aqbalayaan. Marka in deegaano Somaliland ay aaminsan tahay inay Somaliland deegaanadoodii yihiin, dhulkii Somaliland uu yahay, adigu aad aaminsan tahay sidaas oo kale in dhul Somaliland uu yahay, in la yidhaahdo ciidamadii Somaliland ha ka baxaan, markaas kabacdi wadahadal la bilaabaya, sidee noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa Somaliland garaadadu markay kelmaddaa ku dhawaaqeen waxay u arkeen threat ama baqasho. Waxa weyn qof kule dowladdaadii baanay haddana bam iyo madaafiic kula dhacaya oo labadii dhanba lagu dhimanayo, sidee baad u aamini kartaa haddii ay kula joogayaan inaad tidhahdo ila joogo? Ee ku kalifaysa dadka halkaa degan in ay yidhaahdaan ciidamadu hortu ha naga baxaan, waxay ka eegayaan dhanka nabadgelyada iyo safetygooda. Haddii nabadgelyo la helana waxaa imanaysa wadahadalo, waa runtooda weeyaan taas. Laakiin waxaa isweydiinay Somaliland maxay u yeeli weyday inay yidhaahdaan waynu wada hadlaynaa, waxaad doonaysaana waynu eegaynaa, ciidamadana waanu dirkanaynaa, aynu wada hadalo, haddii la rabo in la gaadho xal siyaasadeed oo waara. Waayo maantaa ka qaxday, maantaa waran, dad baa ku dhintay labada dhanba. Ciidamada Somaliland dad badan baa ka dhintay, shacabkana Sool ee jabhadeynaya dad badan baa ka dhintay. Dadkaasi maxay ku dhinteen? Waa su-aal la isweydiinay. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Yaa ka mas-uula ee waxaan bilaabay? Waxa weye su-aalahaasi waa kuwa dul hoganaya xukuumadda maanta taagan ee loo baahan yahay in la eego.
Waa tahay, waa tahay. Sida la wada ogsoon yahay, hadda dagaalku waa uu socdaa. Beesha caalamka baaqyo kala duwan ayay soo jeediyeen oo ah in dagaalka la joojiyo, ciidamada dadka duqeynta ay ka joojiyaan, dadka deegaanka lagu soo celiyo. Markaad eegtid siyaasiyiintii Somaliland iyo xisbiyadii siyaasadda, waxaad u malaysaa marka laga reebo in baaqbaaq iyo hadallo yaryar ay diraan in aysan kaalin muuqato ku lahayn oo aysan labadii dhinac u kala dab qaadaynin oo si rasmi ah arrinta aysan ugu dhex jirin. Marka maxaa sabab u ah in xisbiyadii siyaasadda ee Somaliland door muuqda in aysan ka qaadanayn arrintan oo aysan u istaagin?
Waxaan filayaa ama ay u eg tahay kow, nidaamka Somaliland mas-uulka ka ah haddee Muuse Biixi hogaaminaya ma yahay nidaam u dhega nugul inuu aqbalo ama dhegaysto hadba wixii ku imanaya? Taasi waa qodobka koowaad la isweydiinayo. Qodobka labaad, xisbiyada mucaaradka ahi way ka hadleen oo waa kuwii xabadi xal ma aha, ha laga joojiya dagaalka.
Xisbiga Wadani wuu ka hadlay, xisbiga UCID wuu ka hadlay, isbahaysigu way ka hadleen, iyagoo mar walba dadafaynaya oo le waa dhan walba dhiig baa ku qubanaya ee dowladda ha joojiso. Iyagoo xilkii ma fadhiyaan oo ma joogaan, waxay soo gudbin karaan waa hadal, waxay odhan karaanna waa hadal, laakiin haddii aan nidaamkii meesha jirin aanu dhegaysanayn, dhibaatada dalka taallaa waa taa. Waxaanad ka horaysaa dhammaan European Unionkii, dowladda Maraykanka, Ethiopia, dhammaan dowladaha jaarka ah oo u arka dagaalkaasi inuu khatar ku yahay Geeska Afrika, inay mar walba Somaliland iyo Muuse kala hadlaan inuu xabad joojin sameeyo, ciidamadana dib uga raro. Adduunku wuu arkaya se Muuse wuu ka adeegay cid kasta oo tidhaahda waa xabad joojin kusoo dabaal oo hala wada hadlo. Taasaa keenaysa in ay garaadadu yidhaahdaan waxaanu wada hadalka furaynaa marka ciidamadana bamgaraynana laga dulqaado. Waxaan aaminsanahay haddii laga dulqaadi lahaa inuu iman lahaa xal siyaasadeed oo la wada hadli lahaa. Waxaanan aaminsanahay in wixii jiraba la dhammayn lahaa si lagu dhammeeyaba. Laakiin muhiimku waxa weeye dowladdu iyadaa tiri Somaliland baan matalaa, iyadaa loo doortay mas-uulka ah, iyadaa Somaliland matasha oo waxa weeyaan mas-uul ka ah. Waxay ahayd in ay xal siyaasadeed mar walba iyada dhankeeda laga helo oo ay tanaasulka iyadoo la timaado, waayo iyadaa dadka ka mas-uula, wixii dalka ka dhacana mar walba iyadaa ka mas-uula. Dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre.
Waa tahay, laakiin micnaheeduba wuxuu noqonayaa in xisbiyadu siyaasaddu keli ah ay tallaabo ay qaadi karaan haddii xukuumadda hadda jirta ay u ogolaato oo ogolaanshahaas ay siiso.
Waxaan aaminsanahay haa, way imanaysaa, waayo waxa weeyaan de baarlamaan buu dalku leeyahay, baarlamaanku inay fadhiistaan oo ay go'aamo ka soo saaraan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan xisbiyada mucaaridku laftoodu inay dardartooda kordhiyaan oo waxa weeyaan dadkana ku kala guntadaan, inkastoo hadalladooda ay yidhaahdaan haddana inay ka kordhiyaan. Runtii waanay ka kordhiyaan, dadaalkooda way muujinayaan. Laakiinse waxa isweydiin, dowladdu marnaba ma dhegaysanayso oo dowlad dhaga nugul maaha. Waa dowladda aad arkayso guddoomiyihii golaha wakiilada maxkamadda kusoo oogaysa, ee ciidamadii halkaa ku maranayaan reer Somaliland, ee dadkii reer Sool ee reer Somaliland halkaa ku maranayaan, ee waxa weeyaan dhibaatadu ka dhacday oo waxa weeyaan dadkii halkaa waxa weeyaan ku idlaadeen oo marnaba aan ku soo dhowaanayn xal siyaasadeed iyo waxa weeyaan in lagu soo dabaalo nabad, xabadana dhulka la dhigo. Waayo dagaal xal ma noqdo. Dagaalku ummadda wuxuu ku keenaa dib u dhac, dadkuna way ku idlaadaan. Marka xal ma noqon karo, sinaba xal uma aha xabad iyo dagaal, maadaama ay tahay Somaliland gudaheeda. Waxaan rajaynayaa inuu Muuse dhagunuglaado, inuu maqlo beesha caalamka, inuu asxaabta mucaaridka a maqlo, inuu shacabka iyo garaadada nabadda codsanayana war ciidamada hana laga qaado maqlo, inuu ciidamada meesha ku dhimanaya ee ku idlaanayana u turo oo uu joojiyo oo xabad joojin uu sameeyo. Taasaan runtii usoo jeedin lahaa haddii inuu maqlayo. End of the dayna.
Waa tahay, laakiin inta waa tahay, waxaan jeclaan lahay bal marka in dadka reer Somaliland waxaad u malaysaa in badan oo kamid a hadda in la kala qaybiyey oo ay ku kala qaybsan yihiin dagaalkan iyo qaabka u socdo. Qola ay aaminsan yihiin inuu dagaalkan uu yahay dagaal lagu soo qaaday Somaliland, jiritaankeeda lagu diidan yahay, gobollo ka mid a Somaliland la doonayay in laga gooyo, halka qolada kalena ay aaminsan yihiin in Somaliland dad ah oo shacab ah duulaan lagu qaaday, isimadoodii iyo dadkoodii oo la joogana la weeraray, taasina ay keenayso inay iska difaacaan. Marka labada garab sidee ayaa la iskugu keeni karaa marka aad eegtid ciidamada Somaliland ee halkaasi dagaalka ka wada, khasaarihii oo mar walba marka dambeysa dhankooda iyo dhanka shacabkaba uu sii kordhayo, ciidamadii kale oo kasoo horjeeda sidoo kale marba marka dambeysa khasaarihii uu sii badanayo, dhimashadii ay sii badanayso, ay u muuqanayso dadkii in lasii kala fogeynayo? Marka sidee xal u noqon kartaa oo xalku ku imaan karaa oo la iskugu keeni karaa labada dhinac?
Halka la isugu keeni karaa waa xal aada u sahlan. Kow, waa marka hore dowladda dheganulaataa, waa qodob. Laba, reer Sool waxa weeyaan qaar baa dee gudaha Hargeysa iyo Burcaba jooga. Saddex, asxaabta mucaaridka. Afar, golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada, golaha guurtida. Somaliland waxaa leedahay dad tala fiican oo tala qabeena, oo dhaqan leh, oo siyaasiyiin leh, oo culimo leh, oo dowladda ku jira, oo waxa weeye xisbiyada mucaaridkaa ku jira. Haddii dowladdu ay u dhagonuglaato oy dadka tala weydiiso, ay samayso waxa dhahdo workshops, dood cilmiyeed la sameeyo oo la isweydiiyo maxaa khaldamay, reer Sool maxaa dhibtan loogu geystay, reer Sool laftooda maxay dhibtan u geysanayaan, maxay tabanayaan, oo wada hadal la furo, waxaan aaminsan in xalka la gaadhayo. Laakiin muhiimku waxa weeye marka ugu horreysaba in horta ee qof baqanaya oo aaminsan in la laynaya ma iman karo wada hadal.
Qofku marka hore waa inuu horta nabadgelyo dareema. Qofku markuu nabadgelyada dareemo ayuu wixii dheeraada ku dari karaa. Reer Sool waxay aaminsan yihiin in lagu duulay, waxay aaminsan yihiin in la garaacayo, waxay aaminsan yihiin inay maatidoodii ka ay barakaceen oo ay ka kaceen magaaladii, iyagoo haddana leeyahay waa Somaliland. Waxaa loo baahan yahay in horta taa laga rumeeyo oo la qiro. Kow, Sool, gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood Somaliland ma tahay? Hadday tahay, maxaa loo laynaya in la isweydiiyo. Haddaanay ahayna, maxaa looga dul jooga daha laga tago? Somaliland hadday tahay, Sool waa in la daayaa. Haddaanay ahayn, waa in laga baxa. Maxaa loo haystaa Somaliland? Inay taa isweydiiso oo wixii la falanqeeyo oo loo sameeyo dood cilmiyeed baa loo baahan yahay. Waayo dagaalku xal maaha, mid waarayana maaha. Maalin walbana qof baa ku dhimanaya, bulshadu way sii kala fogaanaysa. Intaa waxa dheer, Ilaahay baa naga wada dambeynaa xisaabinaya. Dadkaasi muxuu ku dhintay? Marka labada dhanba maxay ku dhinteen? Waa su-aal isweydiin, waa su-aal mas-uuliyiinta Somaliland la weydiinayo maalinta ay timaado, iyagaana ka jawaabi doona.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Aniis Maxamed Ismaaciil. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.